Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Militariga dowladda federaalka iyo daraawiishta Koonfur Galbeed oo mar kale ku dagaalamay degmada Ceel Bardaale ee gobolka Bakool. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya weerarkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen oo ka wada hadla dagaalkii ka dhaca Baraawe. Xiisad weli taagan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaa daawan doontaan. Iyo Lafta Gareen oo lagu eedeeyay hurinta dagaal ka socda magaalada Baraawe. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho intaan ku guda jirno barnaamij wareedkayaga ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran. Haddii aad hore inoola joogtin waan kuu mahad celinayaa. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markana waxaad kusoo dhawaataan wararkii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku horeyni dagaal kale oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa ka dhaca degmada Ceel Bardaale ee gobolka Bakool, kaa oo geysta khasaare culus. Sidan oo kale ciidamada militariga dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa shalay ugu dagaalamay magaalada Baraawe. Xiisada Baraawe oo weli taagan ayaa markii horeba ka bilaabatay khilaaf asgar dhexdeeda ah, balse waxa uu dagaalkaasi isku bedelay mid qabiil. Dagaalka Ceel Bardaale ka dhacay ayaa ka bilowday laba askari oo ka kala tirsan daraawiishta iyo militariga oo murmay, kadibna isdilay, waxaana la dilay oo xabadda lagala hormaray askarigii militariga ahaa. Xildhibaan Maxamed Xuseen Geedi oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa dagaalkaasi ugu waramay warbaahinta, wuxa uuna sheegay in horey magaalada uu ugu taagnaa khilaaf maamul. Magaalada waxaa ka jiray khilaaf salka ku hayay maamul loo soo magacaabay oo haddana toddobaad gudihiis lagu bedelay. Haddana xiisadda waxaa sii kiciyay dilka askariga, ayuu yiri Xildhibaan Maxamed Xuseen. Sidoo kale xildhibaanka oo sharaxay waxa dhex maray labada askari ee dagaalkaasi uu ka bilowday ayaa shaaciyay in gabar la faraxumeeyo uu kasoo bilowday dagaalka laba askari oo markii dambe mid la toogtay. Intaasi kadib ciidamada militariga deegaanka Ceel Bardaale ayaa weeraray xerada ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed. Xildhibaankan oo ka hadlay dagaalkaasi ayaa ku eedeeyay madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen in uu hurinayo dagaalkaasi, isaga oo ku xaglinayo mid ka mid ah qabaa'ilka dega Ceel Bardaale, sida uu wareysigan ku sheegay Xildhibaan Maxamed Xuseen oo baarlamaanka Koonfur Galbeed ka tirsan. Dagaalka ka dhaca magaalada Ceel Bardaale ayaa lagu soo waramayaa inuu ahaa mid u dhexeeya ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ahaa mid aad u xooggan oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, kaa oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo kala gaaray labada ciidan ee diriirtu dhex martay. Warar hordhac ah ee laga helayo khasaaraha dhimashada ee uu sababay dagaalka ayaa sheegaya inay tahay ku dhowaad 10 ruux ay ku jiraan dad shacab ah oo rasaasta labada dhinac u dhexeysay ay haleeshay. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo ku aadan khasaaraha dagaalka iyo waxyaabihii sababay inuu qarxo dagaalkani. Dagaalkan ayaa imaanaya iyadoo maalin ka hor dagaal noocan oo kale ah uu ku dhex maray magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed, kaasoo geystay khasaaro naf iyo maal leh. Dhanka kalena isla wararkan ayaan ku guda jirnaaye, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xurmadle Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadal qadka telefoonka ah la yeeshay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kaa oo ay ka wada hadleen xiisad ka taagan magaalada Baraawe ee caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiisadda dagaal ayaa daba socota dagaal culus Oo ka dhaca Baraawe una dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed iyo maleeshiya beeleed ka soo jeeda beelweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Hawiye. Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Lafta Gareen ayaa isla gaaray in la dejiyo xiisadda dagaal ee ka taagan Baraawe, ayna labadooda yeesheen wadahadal toos ah oo lagu soo afjarayo dhacdadani, sida uu maanta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka hor sheegay Xildhibaan Cali Siciid Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Lafta Gareen wadahadal ayay ka galeen xiisadda Baraawe, laakiin weli waxaa xiran garoonka diyaaradaha Baraawe, ayuu yiri Xildhibaan Fiqi oo walaac ka muujiyay xiisadda dagaal ee Baraawe. Buuq ayaa hareeyay kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markii ilaa iyo 15 xildhibaan ay u gudbiyeen guddoonka golaha mooshin ay ku dalbanayeen in kulankan looga hadlo dagaalkii shalay ka dhaca Baraawe ee xiisadda weli ka jirta. Tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay hoggaanka dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May ee sanadii 2022-ka, waxaa soo xoogeysanaya cabsida laga qabo in dib ay u bilowdaan dagaal beeleedyadii ka dhici jiray gobolka Shabeellaha Hoose iyo Mudug oo hadda ay jiraan ifafaalooyin muujinaya bilaabashadooda. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag uga hadlay dagaalka magaalada Baraawe, kaasi oo dhaliyay khasaare isugu jira dhaawac iyo dhimasho. Dagaalka Baraawe ka taagan ayaa waxa uu u dhexeeya ciidamada milatariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada lixaad iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu horeyn waxa uu tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooda dagaalkaasi, halka intii ku dhaawacantay u rajeeyay caafimaad. Waxa uu nasiib darro aad u weyn ku tilmaamay in ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ku dagaalamaya Baraawe oo cadowga hareeraheeda joogo, shacabkiina ay ka qaxaan guryahooda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dalbaday in dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ay sida ugu dhaqsiyaha badan u farageliyaan arrintani. Sidoo kale waxa uu u soo jeediyey in xoogga labada ciidan ee ku dagaalamaya magaalada Baraawe loo jiheeyo la dagaalanka Al-Shabaab xilli uu dalka ka socdo guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda. Si kastaba, dagaalka Baraawe oo u dhexeeya ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa inta la xaqiijiyay waxaa ku dhintay ilaa iyo dhowr iyo toban qof oo labada dhinac ah, welina xiisadda ayaa kacsan. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen barta aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Daawaday, haddii aad hore inoola joogtay waan ku mahadcelinayaa. Haddii aad hore inoola joogina, nagu soo biir oo muuqaalka like garee oo share garee si uu u gaaro asxaab badan. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada inoogu reeb, iyana waa inoo muhiimi. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.